Waxayse soo tarayaa walaac laga qabo isku dhacyo hubaysan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, kadib markii hadallo colaadeed oo labada dhinaca ay kordheen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo 2023-kii ku adkeysanayay in helitaanka Itoobiya ee badda Casab uu yahay arrin jirto oo lama huraan ah, taasoo Eritrea si kulul uga jawaabtay. Rabitaanka Itoobiya ee ah inay marinbadeed ku yeelato badda Cas ayaa dib u kiciyey khilaafkii hore, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hore u sheegay in helitaanka baddu ay tahay xuquuq qarameed oo lasoo celinayo. Abiy Axmed ayaa 1-dii Sebtembar sheegay in khaladka Itoobiya ku weyday badda Cas la sixi doono, taasoo kordhisay cabsi laga qabo in xaaladdu u gacan gasho isku dhacyo cusub. Wada Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.